Barnaamijka kulanka toddobaadka ee ka baxa Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka ayaa toddobaadkan waxaa marti ku ahaa gudoomiyaha gobolka Galgaduud, Mudane Xuseen Cali Weheliye Cirfo. Gudoomiyaha ayaa waxaa wax laga weydiiyey waxyaabaha u qabsoomay maamulkiisa tan iyo markii xilka loo magacaabay. Intii uu socday barnaamijka ayaa sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey dhanka ammaanka gobolka, kaasi uu ku sheegay in nabadgelyada gobolka marka laga reebo saddex degmo inta kale uu wanaagsan yahay ammaankeeda, isagoona intaa raaciyey in ciidamada ammaanka ay si wanaagsan ay u xaqiijiyeen sugidda iyo xaqiijinta deegaanka. Mudane Cirfo ayaa tilmaamay in abaar xoogan ay ka jirto gobolka, taasina ay u baahan tahay in loo soo gargaaro dadka degan gobolka Galgaduud. Waxauna abaartaasina waxa uu ku micneeyey in roobka guga uu soo daahay.
Walaal, waa mahadsantahay. Annaga wax kastaan aruurino iyo si kastaan isugu dayno, meel wax loo marsiiya ma jirto. Hawadana wax uga wareegi karna annaga, dhulkana jid loo maraa ma jiro, jid walbaa waa ka xiran yahay dadkaas. Marka wax ugu horreeya la qaban karaa waxa weye jidadka in loo furo oo laga dulqaada cadowga haysta. Markaas ama maaragtay gobolka iyo shacabka degan ay wax aruurin karaan, hay'adaha samafalka ay keeni karaan, dowladda laftigeedana wax geyn kartaa. Laakiin tallaabada ugu horreysa in la qaado u baahani waa in jidadka loo furo. Raashinkii macaawinadaha oo lagu talagalay gobolka Guduud iyo gobollada lamidka Muqdisho yaallaa, meel la marsiiyaa lalaaya. Marka waxaan is leeyahay waxaa laga maarmaan marka ugu horreysa jidadkan la furo, sidaasaa dadka kadib loo gargaari karaa.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa waxaa wax laga weydiiyey dhismaha maamul goboleedka gobolada dhexe. Mudane Xuseen Cali Weheliye Cirfe ayaa sheegay in dadka ku dhaqan gobolka Galgaduud ay soo dhoweeyeen maamulkaasi, dowladda ayuuna baaq u diray, kaasi uu ku dalbanayo in la xoojiyo dhismaha si loo helo maamul ay ku midaysan yihiin gobolada dhexe.
Aad iyo aad aan usoo dhaweyneyno, aanu ku faraxsannahay. Soomaaliya innagoo hal luuqada, hal diina, dad aan tiro badnayn ah, federaal aan u baahnayn, federaal la yidhaha la galo. Dhowr gobolaaba ka soo harta hadda. Marka haddii halkaas marayso, annaguna maaragtay aan Soomaalida federaalka qaata kamid noqono gobollada dhexe, waa arrin runtii laga maarmaan. Dadka reer Galgaduudeed arrintaas waa arrin runtii ay ku faraxsan yihiin, muddona way sugaayeen. Waxaan is leenahay arrintaasi wax diidani innaba la ekaatee ma ay jiraan. Hadday jiraanna 1 iyo 2% kama badno. Soomaali maanta meel isku raacsanna ma ay jirto. Sida ay ku suurtagelayso iyo sida ay tahay, sida noola muuqata annaga, waa arrin noocaas. Waa soo dhaweyneynaa. Waxaan jeclaan lahay weliba in hawshaasi si xawli ay ku bilaabato. Dowladda waxaa looga baahan yahay xaggeeda ama xukuumadda inay ka yimaadaan, hadday ahaan lahayd AMISOM, haddii dhaqaalihii maaragtay barnaamijka lagu fulin lahaa ay tahay, si toosa wixii hawsha inta la sheegalayaa maamulaa la sameynaa, gobolladaas loo sameynaa, haddana si daciifa inuu ku socdo, Muqdisho muddo dheer la fadhiyo, wixii aysan soconaynin la yidhaha waa la isku hesaystaa, runtii aniga ilama habboona. Way jiraan dad weli maaragtay runtii ka qaba concern ka qaba, way jiraan, ayagu ku dhow in la qanciya xaq u leeyihiin.
Gabagabadii ayaa guddoomiye Xuseen Cali Weheliye Cirfo ayaa baaq u diray dowladda, hay'adaha ganacsatada, jaaliyadaha ka soo jeeda gobolada dhexe in ay gargaar u fidiyaan dadka deegaanadaasi abaarta ay ku haysato ee walaalahooda.
Xukuumadda guddiga qabatay wiiga soo socdayna tegi doonaan gobolka. Waxay la tahay xukuumadda dadaalada ay waddo wixii uga aadan ay ka qaban karto waa laga maarmaan. Dadkuna waxay soo eegayaan waa xagga xukuumadda. Dalku dowladuu leeyahay, dhibaata hadday timaadana shacabka ku timaadana waxaa la rabaa dowladda inay wax ka qabato intii karaankeeda. Dowlad waxaa la isleeyahay dowladda waxbay qaban kartaa, dowladda waxma qaban karto qof ku fikirayaa ma jiro. Bulshada kale ee gobolka kasoo jeeda ama ganacsatada ah ama maaragtay jaaliyadaha dibadda ee kuwa jooga iyo kuwa waddanka ku noolba, dadka haraadka u dhimanayaahi waa dadkoodii, dadka cunto la'aanta u dhimanayahay hadday timaado waa dadkoodii. Marka qofku inuu barwaaqo isaga dhex jiro deegaanka uu kasoo jeeday ama qof kaloo muslima meeshuu raba ha joogay uu dhibaata ay haystana use wax ka qabanna, taasi wax diinta iyo maaragtay bilaadnimo midna ku fiican maaha.
Iyana waxaan usoo jeedinayaa runtii inay maaragtay qayb libaaxda ka qaataan. Dadkaani haddii qofkii $1 hadduu dhiibo, ummaddan kulli halkaas dollaraa kafayna, wax badanaa lagu qaban karaa. Laakiin waa in la helaa maaragtay qorshihii, dadaalkii noocaasa waa inuu dhinac walba ka yimaado. Hay'adaha samafalka ayana baaqaasoo kale aan ujeedinayaa runtii. Gobolkeenu waa nabad Galgaduud, Shabaabna kama jiro. Meelaha uu ka jirana waa laga saari doonaa, waa laga xoreyn doonaa waqti aan dheerayn. Marka nabad ayaa ka jirta, bumbo la tuuro iyo qof la dilo iyo lama socon karo midna kama jirto. Marka hadday diyaarad ku yimaadaan, hadday gaadiid ku yimaadaan, intaba meel alla meeshay rabaan ay maalin iyo habeen tagi karaan. Marka iyana waxaan ugu baaqayaa runtii inay qaybaha aan ku leenahay samafalka ka gobol ahaan inay soo gaarsiiyaan gobolka.
Xuseen Cali Wehliye Cirfo ayaa xilka guddoomiyenimo loo magacaabay 1dii bishii sideedaad 2013-ka ee sanadkii hore, islamarkaana wax badan ka qabtay gobolka, taasoo ay ugu horeyso arrimaha dib u heshiisiinta gobolka. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.